Ugu dambeyn, ciidamadii gumaystaha Israa'iil ayaa weeraray doomihii gargaarka waday ee Gaza u socday. Imise doon ayay weerareen? Khasaare dhimashii dhaawac ma jiro? Xogtii ugu dambeysa doonayaan muuqaal kula wadaago, balse marka hore muuqaalka la garay oo la wadaaga asxaabtiin aad babaasta. Waa ogahay xogtan way kula jebinaysaa, laakiin waa war xaqiiqa ah. Shalay warkii ugu dambeeyay la wadaaga wuxuu ahaa in doomaha ay u dhowaadeen Gaza oo ay wax yar u jirsadeen, laakiin iyaga dhanka kale waxaa kusoo dhawaaday ciidamadii gumaystaha Israa'iil, maraakiibtoodii dagaalka iyo ciidamadoodii badda. Nalalkay u dansadeen, waxay bilaabeen inay carqaladeeyaan isgaarsiintooday, jaamgaraynayeen, hirarkay ku kicinayeen, way dhibaateynayeen. Ugu dambeyn xalay u daateen. Waa kuwaan ciidamadii gumaystaha Israa'iil oo galaya maraakiibta qaar ka mid ah oo gargaarka waday. Kaamirada qarsoonaa duubtay. Waa kuwan ayagoo usii daadanaya. Dadkii hal meel iskugu keeneen, isgaarsiintoodii damiyeen, moobeeladii ay ka qaadeen, waxayna sheegeen inay geyn doonaan mid ka mid a degada ay xoogga ku haystaan. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey 13 doomood inay la wareegeen oo gargaar waday, oo cunto iyo daawo iyo agabyada muhiimka ay u baahan yihiin reer Gaza. 13-ka doomood gacantay ku dhigeen. Doomuhuna waxay gaarayeen ama ay ka badnaayeen 50 doomadood. Kuwa kalena way soo socdaan, iyagana waxay ku dhici doonaan cid og ma laha, laakiin 13-ka waa la xaqiijiyeyna gacanta ku dhigeen. Arrintan waxay niyad jab ku tahay shacabka reer Gaza oo u baahi qaba gargaarka ay wadaan reer Gaza. Sidoo kalena ujeeddada ugu weyn ee doomahan waxayd inay jebiyaan xisaarka godoominta saaran shacabka reer Gaza sharci darada ah ee muddo 18-ka sano. Doomahan ujeeddadoodu waxay ahayd inay noqdaan doomihii ugu horeeyey ee gargaar wada, go'doomintana jebiya, Ghazana taga. Laakiin arrintaa waxay ka suurtogeli waysay ciidamada arxanka daran ee gumaystaha Israa'iil, kuwaasoo aan marnaba ogoleen wax gargaar inuu galo Gaza. Ujeeddada gumaystaha Israa'iil ay leedahayna waxa waaye inaysan marnaba jebin godoominta badda ay saartay, yacnii waddadan badda inaysan ku furmin. Midda labaadna waxa waaye inaysan wax gargaar ah gelin reer Gaza, baahina ku disho, daawala-aana ku disho, xabadna ku disho. Midda saddexaad ee ugu muhiimsan oo gumaystahu leeyahay waxa waaye xaqiiqada Gaza taale ee qarsan inaysan caalamka gaarin. Maxaa yeelay doomaha waxaa saaran wariyaal. Waxaa Gaza aan ka helayn xog way kooban tahay. Marka waxay diidan tahay haddii wariyaas dhulka yimaadaan, xaqiiqo badan oo caalam ka qarsan ayay arki doonaan. Saddexdaas sabab daraaddeeda marnaba ma ogolaanayso wax gargaara inuu galo. 13-dii ugu horreysay doomo way qabatay, kuwa kalena badday u fadhisaa. Maraakiibtii dagaal ee Talyaaniga ee ilaalinaysa, kuwa Isbaanishka iyo diyaaradii Turkigana way ka hareen. Waxaa isagala dhexbaxay doomihii rayidka iyo gargaarka waday ciidamada gumaystaha Israa'iil. Maraakiib dagaal iyo ciidamo fara badan ayay badda dhoobtay. Xaggee soo marayaan gargaarka? Marka kuwa kalena waxaan rajaynaynaa inaysan wax dhibaato ah ku dhicin. 13-ka ugu horreeyey waa ay qabatay. Arrintaana waxay niyad jab ku tahay dadkii caalamka oo dhan oo arrintan la socday oo rajaynaya oo jeclaa shacabka reer Gaza doomahan daawadii cuntada saaran inay gaaraan, godoominta baddana ay jabto. Koley dad badan cambaareeyey, dad badanaa ka xumaaday. Wixii kaloo kasoo kordho iyo doomaha kale xaalkooda halkaan idinkula wadaagi doonaa.